Asxaabi, kusoo dhawaada. Anigu Cabaas Xirsi Aadan Rushe. Caawa halkan waxaan kusoo gudbinaynaa barnaamijkeena ugu magac darnay barnaamijkeena Daaqaad, oo halkaan jecel lahay aan doonayna haddii aan lahaydno inaan hawlmay kuusoo gudbino. Asxaabay, waxaa marti barnaamijka noogu ah caawa barnaamijka la daadiinaya saaxiibkii Maxamed oo ku magac dheer Xildhibaanka. Waxaan ka codsanaya qof alla qofkii muuqaalku soo gaaro inuu like-ta, share-ta, subscribe-ta fogee muuqaalkan haddii aan lahaydmo. Caawa waxaa loo baahan yahay 10,000, 20,000 in la kariyo insha Allah. Commentiguna waa muhiim. War Maxamed, soo dhawo saaxiib.
Aad iyo Sharaf iyo karaam, waa dhowahay caawa barnaamijkan Urursho Media iyo Daaqaad ku dhowahay. Haddee wakaa aad iyo aad baan ugu soo dhawaaday barnaamijka, waa ku dhowahay, sharaf iyo karaam bay tahay inaan adi caawa aan barnaamijka la sameeyo oo aan joogo.
Maxamed, waxaan maynaya caawa barnaamij xiisaa noo haysa aniga iyo daawadayaashaba.
Aad iyo aad.
Barnaamijka dee gudagalba.
Barnaamijka aan xiisaha aan idin hayo, gugi baan ku jirnaa. Roob baa ka da'ay goboladan geeyaanka annaga Puntland iyo Soomaaliya gebi ahaanteedba, khaasatan annagu marka aan hoos usoo dhaadhacno gobolada Puntland, roobab badan baa ka da'ay. Roobkaas ka da'ay baan isla maashay.
Ma gugii baa mise waa dayrtii?
Waa gugu. Gugu iyo deyr waa ku xigtaa, waa soo socotaa, laakiin hadda waxaan ku jirnaa bishii guga.
Waa guga hadda, waa dayr miyaa?
Afraad wey, bisha afraad baan ku jirnaa, waa deyr.
Waa gu.
Gu weeye.
Waa gar.
Gugii hore iyo gugaan wax ku kala duwan.
Dadku inta badan way ku wareeraan mogta.
Way ku wareereen gu iyo dayrta. Dayrtu waa waxay ka bilaabataa bisha lixaad, maya, bisha sideedaad ilaa bisha sagaalaad, bisha 10aad ilaa bisha 12aad, afartaas bilood wey moog dayrtu. Guguna waa bisha koowaad, bisha labaad, bisha saddexaad.
Waa garta, waa xilliyada iskuulaadka laga baxayo.
Laga galo.
Xilliyada iskuulaadka.
Lagu soo noqonayo.
Hay.
Marka barnaamijka hadda aan isla qodobeyna waxaa kamid ah roobab badan oo ka da'ay gobolada Nugaal. Waxaa ka muuqatay baraha bulshada in xoolo badan ay ku leedeen meeshaas. Awr waxaa arkayay inta dhexda laga xiray lasoo jiidayo dhiiqa darteed. Roob aad iyo aad u badan.
Ma awr awra?
Awrtii dhammayd baaba dhexda inta xarir looga xiray 20 jiidayaan.
Waan garta.
Roobkaasi waa haddana maxaa kastoo Dhiiqu dheeri buu saa u dhex galay.
Ma dhiiqu galay miyaa?
Dadka bini'aadankana waa taqaanaayo, cabashadooda badan. Markii roob waa cabanayaan.
Hay.
Markii ay roob la helaan waa cabanayaan, waxay leeyihiin dhibaataan galnay iyo roob baa nagu da'ay.
Waan garta.
Marka arrintaasaan rabnay inaan isla fiirino, isla qodobeyno.
Waa garta.
Bal adiga ka ra'yi ahaan, adiga meesha bal dhirtu ay roobku saas ugu deganayso oo dhirtu ay ku jabayso, barina ay roob la'aan ka cabanayso Boosaaso, gobolka Boosaaso kuleyl loogu go'ay, bal haddaan isla fiirino maxaa meeshaas ay ku kala duwan yihiin?
Hay. Dee magaalada Boosaaso dee inta badan roob kuma qabto, marmar weeye. Waana sida cimilada deegaanka ay tahay. Laakiin iyaga inta badan waxaa soo gaara toga oo gobolada ka da'a ayaa yimaada oo ka bacdi badda gala. Laakiin magaalada Boosaaso inta badan iyadoo dee xeebtii iyo biyihii kulula iyo waxba iyagu isaga meereysanayaan oo ay ku sugaan. Laakiin gobollo fara badan ayaa jira ay ka da'ay roobka.
Aad iyo aad.
Roobka xaggee u badan yahay leeyahay, Maxamedow?
Gobolka waxay u badnaa Nugaal, siiba bari baa Karkaar iyo Nugaal. Toogag badan waxaan arkay social media ka daawanayay aad iyo aad. Siiba Gaalkacyo hadda roob badan baa ka da'ayo, guryuhu biyahay u fariisteen dadka.
Waan gartay.
Waa guga keliya oo Gaalkacyo inta qabtay dhulka u jaray, biyo badan aad meel walba biyaha fadhiya. Oo hadda meheradihii islaan waxaan arkayay Gaalkacyo dee aan social media ka daawanayay, nus kiilo baasta iyo nus kiilo maaragtay, nus kiilo baasta ay karsatay oo ay ugu talagashay bulshada inay wax kaga gadato. Subaxii hore markay karsatay cid ka cuntay weye, waayo dib wajihadeeda biyaa fadhiya.
Hay hay hay.
Soomaalida markaa fiirisidna iyo qaabka biyaha laskaga saara iyo qaabka maaragtay biyaha iyo systemka roobka iyo laskaga xaliyo ma yaqaana. Wadamada Soomaalida ka baxsan markaa fiirisid, Itoobiyada hadda nagu dhow, ma maqasho weli biyo iyo roob iyo baa saan wax yeelay ama saan wax u galay, roob yimid baa.
Anu Nairobi baan tegay maro. Dee roobka hadduu 10 saac iyo hadduu 5 saac ayaba arki maysa biyo inta badan.
Meelo ay ku degtaan iyo meel dhulka inside deep hoos bay u geliyeen biyuhu. Godad bay leeyihiin oo meelo ilma aragta ah oo biyo ay gelayaan. Soomaalidu marka gurigooda caadiga ah hataa biyaha sida layskaga horeeya ma yaqaanaan. Biyihii iyo dhiiqada iyo dhiiriga iyo meel walba waa.
Laakiin Kalkacyo oo kale, Puntland baa muddo ka jirtay dhowr 20 sano ah. Maxaa xilligan Kalkacyo?
Gaalkacyo iyo roobka ma fiicna. Gaalkacyo roobku aad iyo aad buu bahdilaa. Luuq kasta waa dhiiri, meel kasta waa dhiiri, meel kasta waa fadhidaa, meel kasta. Waxaasna waxaa keenaya maayarka, maaragtay maayarka gobolka iyo gudoomiyaha iyo in badan inaan halkaas kama shaqeeyaan.
Waxaan u malaynayaa miyigu de waa xilliga ugu fiicnaado la aado, lagu dhaqmo, lagu noolaado. Waa xilliga jawiga ugu wacnaa baan leh allele.
Aad iyo aad.
Soo lagama yaabo dad badan in magaalooyin ka baxaan oo miyiga aadaan, ay jawiga soo qaataan?
Waa lagu khasban yahay, waa lagu khasban yahay oo sababtoo ah dee miyiga markay ugu fiican tahay oo shukaansiga hadday tahay loo tago, hadday dhaqaha maaragtay xoolo raacid tahay.
Hay hay hay.
Hadday Xooluhu meel fog ka aadamayaan, geedka hoostiisa iyo naqa iyo ardaaga iyo guriga iyo geesihiisu iska daaqaya.
Iska soo meeraysanaya.
Iska soo meeraysanaya, saa lama raacayaba.
Hay hay hay.
Waana marka dee ratug iyo awrtu intay qooqaan oo maaragtay baarqab noqdaan.
Kabash kabashta.
Haa, dee ragguna waa iska dadku, dumarkii bini aadan weeyo. Markaas waa marka shukaansiga loo baxo. Mada maqal miyaa gabayadii hore ay ku jidhayo xilligu markuu guga do-o baan isla baxaynaa. Waa isla baxaa markaas kale qofsarada iyo adduunka iyo markaas kale waa easy, waa u fududahay.
Hay, hay, hay. Waa gartay.
Ninkii baadiyo tegay ama mar baan tegay oo baadiyo waaban ku dhumayba, niyo balaa iga raacday.
Anu mar baan tagay laftigeeda, cayayaanka yarka baa la heshiin waayey, wareerigii basaskii iyo waxyaalihii.